Xubnaha gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeelay waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wadahadal iyo walaalow iyo wadaxaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay. Sida keliya ahee dowladnimadanada aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaas iyo wadahadal waayo. Laakiin anaa eri iyo qof kaloo hadli kara ma jiro iyo qof kaloo ra'yi laga dhegaysanaya ma jiro. Waxay la tahay inay tahay arrin aanan dowladnimadanada aan hadda dhisanayno aan ku habboonayn inay tahaan aad iyo aad u qiyaasaya. Kolley wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ama noocyada kaloo jiro xilliga caleemasaarkan u dib dhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee noo soo dhoweeyeen.